Dadaalada xal raadinta si loo xalliyo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kana soo bilowday hawsha NISA ayaa weli socota. Dowlad goboleedka Galmudug iyo siyaasiyiin kala duwan ayaa ku howlan sidii ugu dambayn dhinacyada khilaafkooda loo xallin lahaa, maadaama labada mas-uul ee ishaya ee Farmaajo iyo Rooble ay ka soo jeedaan dowlad goboleedka Galmudug. Haddana dhinaca kale weli waxaa taagan sharuudaha arrinta wadahadallada ku xidhan. Wadahadallo dhacay galinkii dambe ee Jimcaha maanta ayaa dadaalka la gelinayaa sidii ugu dambayn labada dhinac la isugu soo dhoweyn lahaa. Hadda arrintu waa ay ka gudubtay yaa maamulaya NISA, yaa maamulaya booliiska ayaa ku soo biiray. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu soo qadimay dalab kale oo ah in Bashiir Goobe mar kasta ay tahay inuu jago ciidan helo, gaar ahaanna loo dhiibo booliiska, Xijaarna la geeyo nabad sugidda. Waa dalab Farmaajo si weyn mar kale uga biyo diiday, waxaana uu sheegay xubno kala duwan oo la kulmay oo dhexdhexaadinta arrintan ku howlanaa in laamaha ammaanka arrintooda gorgortan aysan gelaynin, ra'iisul wasaaraha looga baahan yahay dardargelinta doorashooyinka iyo maandhaydka xukuumaddiisa, hawsha ciidamadana ay tahay inaan faragelin lagu samaynin. Waxaa kale oo ra'iisul wasaaruhu uu ku sii adkaysanayaa in Bashiir Goobe uu helo jago ciidan, tay doontaba ha noqotee. Dhexdhexaadiyaasha qaarkood waxa ay saluugsan yihiin sababaha rasmiga ah ee keenaya in arrinta ciidamadu xilligan ay ubuc u noqoto khilaaf ka taagan xilli doorashooyinka la qorshaynayo. Ra'iisul wasaare Rooble waxa uu si weyn uga biyadiidsan yahay arrinta ku saabsan tubta doorashooyinka marka ay joogto dhinaca hagidda amniga doorashada, waxaana uu doonayaa in doorashooyinka ka dhacaya magaalada Muqdisho uu hoggaanka hagiddeeda yeesho mas-uul isaga ka amar qaata ama la xulafaa. Taas durba waxaa loo arkayaa inay tahay ishaynta oo mar kale loo soo waariday arrinta doorashooyinka, ubucda iyo dhexda ugu weynna ay ahaydba arrintaasi bilowgii. Musharaxiinta madaxweynenimada qaarkood ayaa khilaafka qayb ka ah, sida ay la xoogaali caddaynayaan, gaar ahaanna kuwa doonaya inay saamayn ku yeeshaan tubta doorashooyinka, qaar doonaya in tareenka guud ee doorashada ay xubno ku yeeshaan, xukuumaddana xubno loogu daro, kuwa doonaya inay saamayn ku yeeshaan arrinta kuraasta taalla magaalada Muqdisho, iyo xubno kale oo isqabadka labada dhinac u arkaya faa'iido ama ribix siyaasadeed oo ay heli doonaan. Dadaalku weli waa uu socdaa. Rajada laga qabo in dhinacyadu ay heshiiyaanna ma aha mid sii dhimanaysa. Isjiidjiidka dhinacyadu ay qaybta ka yihiin uuna hoggaaminaya madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ah mid sii xoogaysanaya. Kulan gaar ah oo xalay dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka lagama hayo faahfaahin dheeraada. Ha yeeshee warar wargalah ayaa sheegaya in saacadaha soo socda mar kale ee caawa ay Mursal iyo Farmaajo is arki doonaan. Waxa ay ka wada hadlayaan dabcan waa arrinta khilaafka, maadaama guddoomiyaha baarlamaanku uu soo saaray habeen hore in ra'iisul wasaaruhu uu baalmaray shuruucda dastuurka iyo awoodaha hay-adaha dowladda markii wasiir ka tirsan xukuumaddiisu uu dhaariyey wasiir kale oo isla xukuumadda lagu soo biiriyey, taas oo uu Mursal ku tilmaamay sharci jabin, xasuusiyana ra'iisul wasaaraha in dalku uusan baarlamaan la'aan ahayn.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.